Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan. Xogaha aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamada ilaaliya guriga Farmaajo la kordhiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadaasi halkaa la geeyey maxay yihiin, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda NISA, magacii ayuu ka bedelay hay-addaasi ee ahaa NISA. Waxaan idiin soo gudbin doonaa NISA haddii magacii laga bedelay maxaa loo bixiyey, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaase keenay sababta hay-adda ammaana ugu sareysa dalka in magac ka bedelis durbo lagu sameeyo? Warbixin ayaan idinkugu haynaa, halkan ayaan ku bidhaamin doonaa, idinkuguna falanqeyn doonaa hadduu Alawin raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Ugaas Xasan ayaa ka jawaabay hadalkii Taliye Shub oo ah xildhibaan ka mid ah golayaasha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa qorshaha ka socda Xamar ee Laftagareen kursiga loogaga hardinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa hadduu Alawin raalli ka noqdo. Soo dhowaada daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo la garanaya, sidoo kalena share garanaya, sidoo kalena subscribe saaraya, aarahaadana qaybta hoose commentiga noogu dhaafaya. Mahad Maxamed Salaad waa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Shalayta ayuu la wareegay xafiiska hay-addaasi, waxaana durbaba maanta uu magac ka bedelis ku sameeyey hay-adda. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa qorsheynaya inuu isbedelo waaweyn ku sameeyo hay-adda, taasi oo tabashooyin xooggan laga muujiyey 5tii sano ee aynu soo dhaafnay, gabboodfalo xoogganna ay markaasi ku galeen shakhsiyaadkii hoggaanka u ahaa xilligaasi sida lagu eedeeyo. Siday caddeynayaan xogo soo baxaya, Mahad Salaad ayaa isbedelada uu sameynayo ka bilaabaya magaca hay-adda, kaasoo markaasi hadda ah National Intelligence and Security Agency, loona bedeli doono Federal Intelligence and Security Agency, taasoo la micno ah in laga guuri doono magacii NISA ee markaasi hay-addaasi inta badan ay caanka ku ahayd, loona guuri doono magaca Visa. Mahad Salaad ayaa sidoo kale isku diyaarinaya in muddada uu hayo xilka ugu sareeya ee hay-addu uu markaasi qaado tallaabooyin dhowr ah, waxaana uu markaasi wadaa dhaqdhaqaaqi dhowr ah uu ku doonayo in uu baarisyo ku sameeyo xogo dhowr ah oo taagan kiisaskooda. Waxaana Mahad Salaad isbedelada uu sameynayo uu ka bilaabay magaca hay-adda, kaasi oo hadda ah National Intelligence Security. Wuxuu sidoo kale markaasi isku diyaarinayaa in muddada uu hayo xilka ugu sareeya hay-adda la sameeyo sharci rasmi ah oo hay-addu ku dhisan tahay, maadaama ay horey u lahayn wax sharci ah. Waxaana la rumaysan yahay in NISA lagu soo celin doono shacabnimadeedii, iyadoo noqon doonta laan ka madax bannaan siyaasadda. Marka laga yimaado qorshayaasha mustaqbalka, Mahad Salaad wuxuu isbeddel muuqdahay ku sameyn doonaa hoggaanka ciidanka NISA oo u badan saraakiiluu Fahad Yaasiin xilalka ku tixay, wuxuuna waxba kama jiraan ka soo qaadi doonaa ururo ay Waran, Gaashaan iyo Duufaan ugu horeeyaan, kuwaasi oo sannadihii dambe mushkiladda qayb ka ahaa, sida dadka arrimaha ammaanka u dhuundulala ay markaasi ku waramaan ama ay sheegaan. 26kii Mey 2022 ayaa Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha NISA. Golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaana ansixiyey soo jeedintii wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, halka uu xaddii shalay taheed si rasmi ula wareegay shaqada xafiiska kadib munaasabad koobneed oo ka dhacday xarunta Habarqadiijo. Mahad Maxamed Salaad wuxuu hormuud u ahaa xildhibaano ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, kuwaasi oo madaxweynihii hore Farmaajo si weyn uga soo horjeeday, si aan gambad lahaynna u caraabi jiray qaladaadka hoggaanka NISA galo. Waxaana isha lagu hayaa sida uu maamulo hay-addii uu qaladaadkeedii baarlamaanku ka dhex sheegi jiray. Ugaas Xasan waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray Mahad Cabdiraxmaan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, laakiin horey uu ahaa taliye asluubta ah, waa taliyaha asluubta Soomaaliyeed, caanna ku ahaa Taliye Shub oo uu ka soo qaatay magacaasi.
markii uu ahaa taliyaha qeybta Baydhabo. Haddaba hadal ka soo baxay taliyaha oo ahaa in Villa Soomaaliya oo madaxweynahan cusub Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay laga maleegayo in la sameeyo abaabul iyo dibadbaxyo ama mooshinno xilka looga tuurayo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasi oo la doonayo in xilka laga rito maadaama uu ahaa saaxiibka koowaad ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasi oo dhowaan shaaciyey inay jiraan siyaasiyiin mucaarid ah oo ku howlan duminta Koonfur Galbeed, sida uu hadalku u dhigay. Ugaas Xasan oo u waramayey telefishinka waa warbaahinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Taliye Shub markiisii hore lagu yaqaanay hadallada kicinta ah iyo handadaada, balse wuxuu tilmaamay in haatan looga baahan yahay inuu garto mas'uuliyadda saaran maadaama uu yahay xildhibaan qaran. Horta Jenaraal Mahad intaan ogahay inkastuu ahaa nin ciidan ah markiisii hore, laakiin maanta xayndaabkii ciidanka iyo handadaadda waa ka soo gudbay. Waa xildhibaan golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Ugaas. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray Ugaas Xasan, waxaan ka sugaynaa Jenaraal Mahad hadalladii lagu yaqaanay kicinta colaadaha inuu markaasi iska daayo oo garto mas'uuliyadda saaran inay ka weyn tahay midii waagu uu ciidanka ahaa in wax lagu dilo keliya ahayd. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inaysan ahayn siyaasiyiinta la eedeeyey kuwa duminayo koonfurtaasi galbeed, balse yihiin kuwii soo dhisay ayna ka shaqaynayaan horumarka iyo markaasi in la ilaaliyo dastuurkii lagu heshiiyey. Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii duminayey ma nihin dadkii shalay soo dhisay, maantana jiritaankeeda ogol, berina inay wanaagsanaato ayaan rabnaa haddii uu Alla idmo, ayuu yidhi Ugaas. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horay xildhibaan Mahad uu weerar afka ugu qaaday siyaasiyiinta mucaaridka ee ka soo jeeda amaba ka soo horjeeda madaxweyne Laftagareen oo uu ku eedeeyey in ay wadaan qorshe lagu burburinayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu hadalku dhigay. Madaxweynaha haddii la doortay dad annaga naga mid ah, Digil iyo Mirifle ka mid ah, ayaa sistamka waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jirta maamul la burburinayaa waxa uu leeyahay waa qusaynaa dhibaatada uu leeyahay, ayuu yidhi Mahad Cabdiraxmaan. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahayso xaalada siyaasadeed oo hor leh, waxaana la isku hayaa muddada xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ay siyaasiyiintu ka soo jeedaan amaba ka soo horjeedaan ku eedeeyaan inuu wado qorshe uu ku korsanayo muddada xilhayntiisa maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa taagan oo jira in ciidamo dheeraada uu qortay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in ciidankaasi gaarka ah ay markaasi iminku gaarayaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku yaala xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee la yidhaahdo Airboorka, kaasi oo ay degan yihiin xubnaha mucaaridka, xubnaha dowladda xilalka ka soo qabtay iyo sidoo kale siyaasiyiin horey xilal waaweyn u soo qabtay iyo hay'ado caalami ah. Waana xayndaab aad loo ilaaliyo airboorkana ka dhow. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa lagu waramayaa in goobtaasi la gaarsiiyey oo la geeyey ciidamo badan oo madaxweynuhu dhankiisa xiga, gaar ahaan xagga tirsiga beelaha, kuwaasi oo la sheegayo in ammaanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay sugayaan oo ay la wareegeen, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan. Ciidan ku filan ayuu kolkii hore joogay, laakiin cidada ayaa la sheegayaa markan in la kordhiyey sababo laga cabsi qabo in ay dhaci karto aargoos iyo in lagu weeraro gurigiisa sidii dhacday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, waxaan idiin gudbinaa oon idiin soo gudbinaa xogo, warbixino iyo dhacdooyin.
Aynu halka ku baahino. Haddii aad ku cusubtahay, nagu biiro, ka mid noqo daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaadin ayaan hawadeedii ka leenahay.